Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, waxaynu ognahay in galbeed, Salal iyo Awdal meel waliba dabka holcayo oo la qarinayo, hase yeeshee wax la qariyaba laysu badheeray iminka. Waxaynu ognahay Ciise meel kastuu joogay, hadduu Itoobiya joogay iyo hadduu Jabuuti joogayba, inuu soo xarooday oo aan war dambe la weydiinayn ugaas iyo gandayaal toona ee layaa qodobka afraad ee layaa Mirix uu la wareegay. Nimankaba waxaan is idhi Eeraan ayay isku yihiin, isku sharci oo kale, ha kala duwanaadeen, laakiinse markii dagaal la galay Eeraan waxaa talada la wareegay ciidanka ilaalada kacaanka Eeraan. Iminka waxaa la wareegay taladii Ciise Mirix. Mirixow haddaba maxaa tahay? Mirix waa colaad, ugaas iyo gandayaal loo tegayaa ma jiro. Markay Mirix ka tagtana waxaa la wareegaya Rogmad. Waxa weeyaan guruubiyo, jabtarba jabtar buu usii dhiibaya. Markaa Mirix waxa weeye degaan Ciise leeyahay in la difaaco. Hubkii ninkii Colombiyana waa soo bixiyey, weliba duqaysna wuu ku daraya. Eeg, waxaa la yidhi magacu waa dibi, dadka la laynaya waa dadkiisii, stupid maaha. Diyaarado ballan buu ku qaaday ninkii Colombiya inuu Hargeysa iyo Berberaba iyo meel kasta ay joogaan uu diyaarado la dhaco. Naaha drone kuwa caadiga u duula in laydinku garaaco. Dabeetaa soo sawirtaan berigii Ciise diyaaradaha Jabuuti nagaga soo weeraray maatadooda aan hub sidan, odaygaa 70 jirkaa garbaha haysataan aan eegno. Waayahay, haddaba Milix markuu la wareegay talada, nimankii Habara Wale Sacad Muuse agagaarkaa ka dhowaa, iyagoo maleeshiyaada iyo iyagoo ciidankii milatariya, Milix bay u galeen. Niman maleeshiyaada oo degaankaas oo Ciise garab siinaya iyo nimankii saraakiishii ku xigay ninka Guray la odhan jiray, ninkaa xitaa waa la sheegaya, ninkii boqolka dagaal baajiyey Geerisa, ninkii baajiyey aad waad ogeydeen, waa lalaaya malaaysame iyagoo u galay. Laakiinse kii ku xigay oo Hebelgeni la yidhahdo wuu xarooday. Niman askar wato wuxuu ahaa taliya ku-xigeenka degaankaana, bool iyo bool iyo bool buu kala garanaya. Meesha haddaba maxaa lagu dilaya eed la doonayaa in dhegta dhiigga loo daro? Si wanaagsan ii dhegaysta. Waa Habar Jeclo, waa Habar Yoonis iyo Samaroon. Ma caqli keene? Ilaa horaan idinku sheegay isagaan waxaan dhicin inay Habar Awal xabad ku fiiqdo Ciise ha sugina ayaan idin idhi. Nin kastaba naftiisa har, calooshoodii baa taal. Waa meeshay Hargeysa ku haystaan. Jabuuti iyagaan ku lahayn degaan ayay maamulaan gebigeedaba. Stupid maaha, taajiriintooda ugu waaweyn hebelkey, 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 hebelkey tarsade. Waayahay, markaa Mirix ayaa loo galay, waa caawin. Berrito ayaa war jira. Haddaba Ciise isugu soo gal gudahaye, hubkiina way haystaan, Colombiyana waa ka dambeeyaaye oo iyadiyo miigag leh, iyadiyo orekobtana leh, iyadiyo drone leh, iyadiyo doonye leh yaa la soo gelayaa. Bal waxaan sheegayaa saddexdaa reerow, maxaa idiin naf? Maxaa idiin naf? Ii sheeg. Soo maaha in xaaba laydinka dhigo? Waynu eegi, waagu aynoo beri. Waxba aniga ha iga siinina. Waxaan kaloo arkay nimankii nacdasha ahaa oo jaamacadda Yuhuudda ay la warwareegayeen Hargeysa. Ninkan Colombiya waxaan leeyahay, bayska Yuhuudda iyo waxaan iswataa ay ka samaysanayaan Berbera waa inaad duqaysaan, waa inaad duqaysaan dekan dekan.
Dekan dekan Colombia meesha lagaa soo gelaya halkaa wey. Ninka Imaaraad baana farafaraynaya sogeydeen. Waxba kuuma hadhine, waxba kuuma hadhine. Sharaf ku dhimay nin Cumar Geelle la odhan jiro, beri Jabuuti haysan jiro, Ciisaa oo reerkooda la farafareeyey ayaa sidaa yeelay ha la yidhaahdo. Sooyaalka taariikhdu isagaan sal guuray, haddii kale wax kale lagugu qorayaa madow. Waa hagaag. Markaa ilaa miyaanay la wareegin Milix oo ah ilaalada kacaanka Ciise? Ilaalada kacaanka Ciise waa Milix weeye. Walaa ku yaraa geerisa ay ku samaynayeen baan la arki karin, walaa cid kale aan la arki karin. Waa colaadi wey. Milix baa la wareegay. Bal markaa chapter 4 akhriya, balxeerkan Ciise eega. Haddaa heli lahaydena wax ka xadxadi lahaydeen, dowlad caadiyaba iska noqon lahaydeen. Haddii lagu dhaqmayo waxaa nimanku sameeyeen ee xeerka, wallaahi inaan cidiba isqabsateen, nin walba lasoo dhaadhicin lahaa. Taasi waa qodob. Qodobka kale, ninkii shawaallada xidhnaa sirdoonkaa lala tegay saaka sida dhiid Hargeysa yaa looga yeedha. Nigeri daba taagaa wixii ka sameeyaa war ma hayo. Ninkii shawaallada xidhnaa, wallaahi been idiin sheegi maayo, iyaga iska soo warramaya dadkan inte maxaan sameeya ka jooga halkaasa iska soo warramaye, maxaan sameeya? Taasina waa taa. Midda kale, doorashadii Galmudug maxkamadda ninka haystaa wuxuu yidhi waxba kama jiraan, waayo ninkii masaajidka wax la galay Liibaan Shuluq buu watay, nimanka Saacadna waa kuwii kasoo horjeestay dagaalka Gaalkacayo. Markaa wuu isbedelay, waa kan dee dhulka iminka dadka milyankaa qaxinaya siduu dhulkooda u iibiyo. Bal waxaynu eegaynaa weliba dadku barakaynaya, waayo iminka yuu soo galay markii dadkii kale dhammaaday, hiraabkii baa la galay. Waxaan arkay nin abwaana oo qaaliya oo raggii la ololeeye oo u ooyeye ee Farmaajo eryanayay oo cagaxbakabtid gurigiisa la dul taagan yahay. Marka laba carro markaa meena meesha ka soo baxayn ila markaa Xasan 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 buu lahaaye. Marka iminka Xasan cagaf cagaf garey muxuu odhanaya? Miyaanay before iyo after ahayn? Dadka waxaasaa baabiiyey. Xaggaana diriya habeel kalaa jira. Waxaasoo dhan waxaan uga socdaa arrinka galbeed, mashruuca galbeed baynu daawanaynaa cidda kuleh. Ciise waxaa loo dilayaa waa Jabuuti. Waa saddex Ciisaa jira. Saddexdii Ciisaa sheegaysaan way wada joogaan maanta oo eriyadaasay ku wada dhan yihin. Asalahayda kala jajabi iyagoo oo mida midixna hogaaminayo. Meeshaa qaban lahaydeen iyo dhulkaa u dareeri lahaydeen, bal idinkaa isweydiinayna. Meeshaa u dareeri lahaydeen idinka idin taalla. Samaroon, Habar Jeclo iyo Habar Yoonise, inaad baalal yeelataan iyo inaad abeeso iyo golf waxay ku kala waxay ciidamadu guutooyinku niman golf khaliya ku dagaalamaan, xabadba ku dagaalamin baa jira. Milix marka la galo jabtarkaa, marka la galo niman aan qoriba qaadanoo golf khaliya habeenkii intay guureeyaan wixii hurdo dhegta dhiigta u darayaa jira. Ka warram, nana mucjiso ahayn? Milix wax laga gayoonayo maaha ilaa nabadi iyo midix soo xidhan ay soo xidhanto uu soo afjara mooyaane. Markaasaa ugaasyada iyo gandihuna soo baxaya, ugaaskiyo gandug markuu kalamgareeyo ee halkii uu dablaxaarku doonaya calan ka taago, halkana Hargeysa dureedkeeda lixdii goobood markaasay soo baxayaan. Inta ka sokeeya Milix baa wadaya sheekada. Sidaa iyo nabadgeliyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.